Iyo Gadabuursi. Nacalatullaah calaykum. Nacdal baa dushaynaga taa. Reer Nuur hubiya rag buu haystaa ee laakiin gadaal uma jeedo, dagaal uma jeedo. Adigoon ku baloogayaa waa beenaalaa tahay. Waan ku baloogayaa baafka qarmuunka hoos. Ful iyo fuligu dhalay. Baloogayaa beenaalaa tahay. Ciise xitaa wuu hubaysan yahay. War maxaa u diiday Gadabuursi inuu isaguna public ishubeeyo? Ilan Garxajis uu hub buu iibsaday oo muu qarina, wuxuu dhahay hub baan soo iibsanay. Habar Jecla waxay tiri ciidan baan samaysano, madaxweynaha bay ku yidhi anaa hubkayna siinaya. Ma beenbaa? Dhulbahanta inuu hub haysto ma wax qarsoonbaa oo la qariyey oo godadka la geliyey, mise wax horta la arko? So wax la arka maa. Ilaan fiiri, hadduu Dhulbahanta hub uu haysto oo uu qarsado oo laga shakisan yahay, waxaad dhihi lahayd anaguna reer Nuur baa nahoo hub baan haysanaayo waan qarsanay baad dhihi lahayd. Anagu meeluu reer Nuur hub ku haysto ma aanu arag, weli maanu arag 200 qori oo bekeema oo dee uu reer Nuur haysto, dee maanu arag. Ma godadkaad gelisay aabbaafka qarmuunka wasno? Hooyada siilkeedii wasbeenaalaatay qarci oo qarco dhalay lugooya dadka ku tahay. Dadku inay si cadaana isku hubeeyaan oo publicly ay u sheegaan reeruhu oo shir jira ay reeruhu qabtaan oo ay dhahaan kalsoonidii dowladnimo way baabaday maadaamuu reer weliba ishubeeyey waan ishubeynaynaa, inay dhahaan baad qarinaysaa. Dayuus baa tahay dadkaad hor joogtaa. Haye. Waa ceeb. Waxaa la rabaa salaadiinta reer Nuur intay meel soo fadhiistaan inay dhahaan si public waan subeynaynaa oo jabhada reer Nuur oo RR magacaasaaba reer Nuurku waaba magacooga waaba toba jabhadda magacoogu RR bay la baxayaan sidii SSB ula baxday Habar Jecla. Brother, fahanin adeer. Waxaa la rabaa si public inay Jibriil Yunus meel soo fadhiistaan GY Army waxa la yidhahdo lagu dhawaaqo oo la dhaho waan subeynaynaa iyakuna. Waxaa la rabaa we need a public issue baan rabnaa wax ah oo dhab ah sida uu maanta ciidanka Habar Jecla ma dadku ka qarsoon yahay walaalayaal? Ciidan Habar Jecla inuu jiro ma wax qarsoon baa? Waryaada, war ciidan Habar Jeclii Somaliland inay ku dhex jiraan may qarsoon tahay oo jabhada ciidan Somaliland aan ahayn oo qabiilka Habar Jecla ay samaysatay oo hub haysta inay jirto ma beenbaa? Dhulbahanta inuu ciidan samaystay ma ceebba? Ma beenbaa? Garxajis inuu ciidan samaystay ma beenbaa? Habar Awal inay ciidankii Somalilandta soo samaysato, Muuse inamo soo tababartay oo 4000 oo wiilu soo tababartay oo hub uu keento oo ciidan haysta ma beenbaa? Adigu waay, adigu waay, adiga waay, adigu maxaa kuu diiday markaa? Dee ka soo jawaab, waa in laga soo jawaab waxaan, waa in jawaab loo keenaa, jawaab waa in la keenaa. Ma haysaan jawaab soo maa? Jawaab maad haysaan? Any time kastoo la dagaalami karaa. Baabaa siin baabaa siinow, Habar Jeclo hub bay haysataa qabiila oo ciidan bay samaysatay, waa kula Somaliland bay kula tahay. Habar Awal dowladii bay haysataa, ciidan bay haysataa. Garxajis ciidan buu haystaa, Dhulbahanta ciidan buu haystaa. Adigu baabaa suuyo Jibriil Yoonis baa tahee, ciidan ma haysataa? Hantidaadii oo dhan baana xitaa Boorama kuu taalo. Nin Jibriil Yoonis hato Qurjee dego, Xariire dego, Toqoshi dego, Lowyo Cadde degaa tahee oo Boorama degay, labadaa degmaa degtaay oo xoolahaagii, hantidaadii, shacabkaagii baa ku noole. Hub ma iibsatay adiguna? Ma tiri aniguna waan ishubaynaya mar haddii qabiiladii ishubeeyeen? Haa, inaadeer waan haystaa wallaahi. Okay, haddaad haysato maxaad noo tusi weyday? Maxaad noo tusi weyday dee? Maxaad noo tusi weyday? Ayaa haya hubka Jibriil Yoonis? Ma reer Axmed baa haya? Ma reer Gorod baa haya? Ma Geelle Yuusuf baa haysaa? Ma Dixda Harawuu noogu aasan yahay? Ayaa haya hubka Jibriil Yoonis? Ayaa inoo haya hubka? Reedidub hub ma hayaan. Reedidub meel ay shir ku qabteen oo reedidub ku fadhiisteen oo ay dhaheen hub baan iibsanaynaa oo ay hub kusoo iibsadeen ma jiro. Reedidub waa askar Somaliland u shaqaysa, waa askarikaasi.
Waa mid gaara ninka reer Dudub ee askarigii Somaliland ku jira askari, laakiinse qabiilka reer Dudub hubka halkay dhigeen? Halku yaallaa Quljeed hub ma yaalo, Boon ma yaalo, Xariir ma yaalo, Gobti ma yaalo. Halkee hubkaas yaallaa? Waa been dadka loo sheegaya arrintaasi. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maalin gelinkeed, maalin gelinkeed mataqaanaa macnahayga waa 6 saacadood. Rasaas 6 saacadood ay ku dagaalamaan reer Dudub gacanta kuma haystaan baraada. Waa been cad. War dadka runta ha loo sheego, war dadka masiibada soo socota ha looga digo, war dadka xaqiiqda ha loo sheego, war dadka realityga ha loo sheego, war xaqiiqda iyo realityga ha la qaato. Maanta inayna dhicin sidii 91-kii. War 91-kii bay dowladdii Soomaaliya kugu duntay, adoo 150 jabhadood ay Soomaali dagaalamayso bay adiga kugu duntay. Markaasaa hubkii gobolada waqooyi yaalay ee Boorama yaalay hal mar lagaaga tegey oo la qaatay oo adigana lagugu dilay. War maanta tataalaaya inayna kugu dhicin. War waa digdiin, war waa dardaaran. War maantaad jaanis haysataa ood hub iibsan kartaa officially. War maxaa u diiday inay qabiilka Jibriil intay isku yimaadaan inay tashadaan, ay dhahaan meeshan hantideenna xoolaheenna yaalaa, wax kastaa dhici karaa, waa inaan si publica isku hubayna ama ciidan Jibriil Yonisana qornaa? Maxaa dhacay? Maxaa inoo diiday? Laakiinse inagu ma dagaalami karno, inagu dagaalama baahnin. Sabab we live in Borama, Borama ku noolno, sax? We have a university, we have a high school, we have a secondary, we have Hudal rice, we have a beautiful ladies, we have Land Cruiser, we have hotels, we have a peace. Soo maa soo saa maa ballankeenu? Ballanteenu waxa weeyaan, soo maaha nabad baan haysanaa Jibriil Yoniso? Ballanteenu waxa weeyaan jaamacado iyo iskuulle iyo meelo fiican baan haysanaa. We have a peace. Heshiiskeenu galnay waa kaa, soo maa? Allaahuma ballaqtu.
Faahiye.
War Ilaah waan u sheegnay.
Faahiye, inaadeer Faahiye, may maqlaysaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi yaab.
Waraa Faahiyow, inaadeer, anagu Dagaalku u bilaabmo, anagu kuweena maan ka bilowno suuqa doqonka kuwa fadhiya, dukaanaday leeyihiin, oteeladay leeyihiin, maqaaxida.
Allahu yaab.
Inaadeer, intaan is ururino, Jibriyooniska dhulkay leeyihiin oo dhan, Somaliland se u dhantoo dhan aan gubna, inaadeer, taabaa ka wanaagsan.
Eg, eg, fiiri. Fiiri.
Qofkaagu hadduu kici waayo dadka kale waxa nagama gelin, laakiin kuweena sidee u kicinaa, inaadeer, kuweena sidee
Inaadeer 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 Eeg bal, waxaad fiirisaa dee waxa, eeg, fiiri inaad waxaad fiirisaa, bal eeg, waa inaad waxaan ila fahantaa. Waxaan ku dhahay qabiilka Habar Jecle Somalilandta deganaysaa ciidan buu samaystay.
Kolka anagu markaan Jibriyonis nahay, inaadeer, maxaa noo malaa, Faahiyo, inaadeer, anu taabaanu doonaya.
Fahan. Dee Jibriil Yonis waxaa la rabaa inay caawa saacadda hadda aan kula hadlayo gandaha Jibriil Yonis waa inay ku dhawaaqaan inuu Jibriil Yonis ciidan samaysanayo.
Dhawaaqisba maaha, inaadeer. Kuwan ma dhawaaqayaane, dhulkay suuqa ku leeyihiin oo dhan, inaadeer, aan gubno.
Dhegeyso dee, maya, dee optionkaasi waa option kale. Eeg, labada option ha isku khaldin, labada option ha isku khaldin. Marna waa talo aad siinaysa tolka, marna waa go'aan aad ka gaadhaysa waxaad ku samaynayso. Go'aan waynu ka gaadhaynaa waxaynu ku samaynaynaa ummaddan, laakiinse inaad la talisaana waa sax. Eeg, waxaa laga rabaa reerka la yidhaha Jibriil Yonis gandahoogu hadda inay isku yimaadaan oo 2 cisho gudahood kadib ay dhahaan waxaa la rabaa jilib kasta oo Jibriil Yoonisa in laga keeno 200 ama 300 oo nin, 200 oo nin oo ciidana. Waa in 2000 oo wiil oo Jibriil Yoonisa ciidan laga dhigaa. Ifahan walaashay, oo qabiila oonan ciidanka Somalilandta ahayn oo ciidan beeleeda, siday Habar Jeclaba u leedahay ciidan beeleed, ciidan qabiil. Ila Habar Jecle waxay leedahay ciidan qabiil oonan ahayn ciidanka dowladda. Welise ay fahantaa, waa in reer waliba lagu xakumaa hub, hub. Marka taasa shaqadaasaa la rabaa, shaqadaa waa in la qabtaa. Haddaana sidaa la yeelayn, dee anigu ma garan karo meesha la tago. Jibriil Yonis Kulmiya ayuu taageeraa Faahiyo inaad dee adigu waxaad igala hadlaysaa in adeerow nin Saajin la yidhahdaa wuxuu jeclaaday. Anna waxaan kaala hadlayaa qabiilka Jibriil Yonis siduu ku badbaadaa. Adna waxaad igala sheekaysanaysaa oday la yidhahda Saajin wax uu jeclaaday isagu Saajin oo la yidhahdo Kulmiye.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Jacayl nin buu igala sheekaysanayaa ninkani.
Buu kaa leexinayaa topic.
Anna waxaan kala hadlayaa Dee mayana, dee inaad, dee mayana nin saajin la yidhahda wuxuu jeclaaday buu igala sheekaysanayaa. Anna waxaan kala hadlayaa badbaadada reerkiisii oo dhan. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Yaa wallaahi billaahi tallaahi, subxaan wallaahi billaahi, anu waan yaabanahay, ma garat yaa.
Isagu ma soo qabsado, kumantugu dhiigluu noqday.
Yaa.
Guradku ma kumantu dhiigluu noqday curadku.
Wallaahi tolkay aakhire iyo waxba ma ogo. Tolkiin aakhire iyo cadaab midna ma ogo moogta. Aaway nimankan reer Nuur baa wax samayn kara. Reer Nuurna Jibriil Yoonis baa hortaagan. Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Jibriil unbay saa iskaga eegeen, waxay leeyihiin waxaan Jibriilku waxaan ma qabanay, maxaa ku dhibay? Wallaahi bilaahi tallaahi. Yaa wallaahi waan yaabanahay moogta.
Bashii Soo qaba bashii xaajidiye.
War Cumarow. Kaasi waa Bahabar Celi, waa Bahabar Celiyo.
Waa reer Jabuuti de, waa reer Jabuuti mayna.
14 sanay Bahabar Celi fadhidaa guriga madaxtooyada Somaliland ee madaxweyne ku-xigeen tahay. Dhaqanka inagu soo kordhisay mataqaanaa in lagu dhaho madaxweyne ku-xigeen baa duday, uu duday nagu soo kordhiyeen. Dhaqankaasay ku soo kordhiyeen Gadabuursiinaada qaali. Wallaahi bilaahi tallaah, yab ilaahna hoo tus.
Salaamu calaykum faahiya.
Dadkeennii inaadeeray soo dhow adeer, bal hadal.